Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaad ku soo dhawaataan warar warbixino. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Rooble iyo Madoobe oo u dhoofay Sacuudi Carabiya. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona macalin jaamacadeed oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxo hubeysan ayaa dilkaa geystay. Maxay sababtu tahay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegaraya muuqaalkan, sidoo kalena sheergaraya, qeybta hoosena araadiina waxay idinla tahay inagu dhaafa daawadayaal. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Rooble iyo Madoobe ayaa u socdaalay Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo guddoomiyaha golaha hoose ee aqalka ayaa markaasi u socdaalay Sacuudi Carabiya, iyagoo ay wehelinayaan xubno ka tirsan wasiirada aan weli xilka wareejinin ayaa u ambabaxay dalkaasi Sacuudiga si ay markaasi u soo xajiyaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiire ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa maanta waxay markaasi u ambabaxeen dalka Sacuudi Carabiya. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ah gudashada xajka, xilli boqortooyada Sacuudiga ay isku diyaarinayso soo dhoweynta ku dhowaad 8500 oo qof oo xujay ah oo ka imaanaya dalka dibaddiisa si ay uga qayb qaataan gudashada acmaasha xajka. Waa dad ku dhow 1 malyan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku jira fasax ku eg 15-ka bishan oo ujeedadiisu tahay xajka iyo ciidda alxadxa, waa Ciidul Adxa, xilli ay xusud mudan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan weli soo magacaabin golihiisa wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka. Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo toddobaadkii hore xilka wareejiyey kadib 21 bilood oo uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa, isagoo soo hogaamiyey howshii doorashada iyo amniga dalka, ayaa ka mid ah wafdiga maanta ka duulay Aadan Cadde. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay dadkiisu sanadkan ka baaqdeen gudashada acmaashka xajka, waxayna mas-uuliyiinta arrintaasi dusha ka saareen dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay musuq maasuqday saamiga Somaliland, inkastoo Somaliland ay si cad u diiday in dadka qaatay safarkaasi ee Somaliland ka soo jeeda aysan dhoofin oo ay markaasi iyadu diiday, dadkiina ugu dambeyn ay ka baxeen Garowe iyo Jigjiga kadib markii ay diideen amarka maamulkaasi, maadaama acmaashaasi weyn ay tahay fursad weyn oo qofka laga yaabo in aysan soo marinin sanada kale, taasina ay markaasi keentay inaan la siyaasadeenin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Somaliland ayaa shalayto waxay markaasi u aqoonsatay dadkii xajka u dhoofay ee xujayda ahaa qaran dumis, sida ay sheegeen wasaaraddaasi arrimaha dibadda. Dowladda Sacuudigu ayaa sanadkan u ogolaatay Soomaaliya inay ka soo xajiyaan dad gaaraya 5206, waa 5206 qofood ama xaaji, waxaana dowladda Soomaaliya tiradaasi u kala qaybisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Somaliland ayaa loo qoondeeyey 350 xujey in sanadkan deegaanadooda xajka ka aadaan, saasi oo ay tahay Somaliland ayaa tiradaasi diiday, cadaalad darana ku tilmaamtay sida dowladda federaalka u qaybisay arrintaasi. Waayahay, macalin jaamacadeed ayaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay rag hubeysan oo burcad ah ay dil ka geysteen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo goobta iskaga baxsaday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay marxuum Cismaan Axmed Macow oo ka mid ahaa howlwadeennada jaamacadda Horseed ee ku taalla Magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marxuumka ayaa ahaa hormuudka kuliyadda Economic and Management Science, sida lagu sheegay qoraal tacsi ah oo ka soo baxay maamulka sare ee jaamacaddaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in macalinku ay dishay gacanka xaq daran, wuxuuna maamulka jaamacaddu Alle uga baryay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeenada jaamacaddu waxa ay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan hormuudka kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha Ustaad Cusmaan Axmed Macow oo gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay ama leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay jaamacadda Horseeda. Kooxda dilka geysata ayaa la sheegay inay sidoo kale marxuumka ka qaateen telefoon iyo sidoo kale agab kale oo uu watay xilli uu marayay agaarka suuqyaraha Dharkeenley. Dhanka kale, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgallo baaris ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto cid lagu soo qabtay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan dari oo iskugu jira dilal qorsheysan iyo dhac loo geysanayo shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan Mahad Salaad. Waa hay'adda NISA oo uu Mahad Salaad hogaamiyo ayaa dhaqdhaqaaq wada, gaar ahaan hay'adda NISA oo howlgallo baaris ah ka sameysay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib falal ammaan dari oo baahsan oo magaalada ka taagan, kaasoo ay geysanayaan kooxo dhac geysta, mindiyo iyo bastoolada wata, dadka guryaha ugu dhaca, wadooyinka ku baarta, sidoo kalena xilliyada qaar sida dhacdada iminka ee macalinka aan idiin tabinaynaba geysta dil, taasi oo magaaladu ay ka dhacayso ama ay kusoo kordhayso. Inkastoo ay magaaladu ay ka taagneed, laakiin iminku guryaha la isugu daadanayo. Howlgallo culus oo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay fuliyeen ayaa ka dhacay xalay degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, Ex Wardhiigley, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qeybo kale oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey cabasho ka timid qaar ka mid ah shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanayay tuugo xilliyada habeenkii ah dhac u geysata. Intii lagu guda jiray howlgalladii xalay lagu furay ama lagu fuliyey degmooyinka Muqdisho, waxaa lagu soo qabtay kooxo wata mindiyo, baangado, bastoolado iyo agabyo kale oo dadka shacabka ahi ay ku furanayeen. Taliye Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir oo howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in dadkan ay soo qabteen ay u gudbinayaan booliiska si baaritaano loogu sameeyo. Taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Banaadir, Muxyidiin Warbac Shadoor, oo howlgalkii xalay hogaaminayay ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka cabanaya tuugada dhaca u geysatay. Taliyuhu ayaa sheegay ama dadkii la kulmay wuxuu u sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo ka dhan ah tuugada, isla markaana ay ka go'an tahay hadda kadib in gacanta lagu soo dhigo qof kasta oo qalqal geliya amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaaladan oo ah magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan, sidoo kalena ka mid ah amaba ahba caasimadda Soomaaliya, ayaa martisay falalkaasi liddiga kuwa amniga, taasi oo lagu baaqay laamaha ammaanku inay ka qabtaan wax, maadaama ay sidoo kale waxyeeleynayso amniga oo xumaada in markaasi lagu eedeeyo dowladdu, maadaama howlgallo habeen hore dhacay kadib ay keentay in bannaanka ay usoo baxaan dhacdooyinkan, taasi oo dadkii dhaca loo geystay ay baaq ugu jeediyeen dadka shacabka ah. Hay'addu ayaa baaraysay mootooyinka, gawaarida, iyadoo ay lasoo qabtay bastoolad madow iyo sidoo kale baangado, mindiyo, misaar iyo mindiyo kala duwan, taasi oo lasoo qabtay sidoo kale xubno gaaraya ilaa iyo 7 xubnood, inkastoo ay booliisku ku mahadsan yihiin in wejigooda ay humaag geliyaan si aan markaasi xubnahaasi wejiyadooda loo fadeexeynin inta baaris ay ka gaarayso. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegaray muuqaalkan, sidoo kalena sheergaray adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxaan idinkaga tagnaa oon idiin dhaafnaa sidaa iyo amaana Allah, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegaray muuqaalkan oo sheergaray.
Qaybta hoosena aaraahdaadi waxay kula tahay.